Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan waxaan kusoo gudbinaa arrimaha fanka Hindiya ka cusub, hadday noqoto Bollywoodka ama koonfurinta ayaan kusoo qaadanaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Saaxiibada, Brutal wuxuu kusoo biiri doonaa duubista filimka lagu magacaabo Jawan. Hore waxaan usoo gudbin in ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi oo filimkan Jawan uu laadarka yahay. Sida hadda shaaca laga qaaday, Brutal taariikhda ku asaasanta 24-ka Agost ayuu ninkan soo xaadiri doonaa setka duubista filimkan ay ka socoto. Ogaada, tiimka filimkan waxay ku sugeen gudaha dhankaasi Tamil Nadu, magaalada Chennai ayay ku sugeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, hadda waxaa shaaca laga qaaday Vijay Sethupathi duubista filimkan inuu kusoo biiri doono Brutal oo Arbacadulahna gaarsiiyo. Ogaada, filimkan Jawan waa filim pan India, mituulila magaalo laga daawan doono, waxaana isku farsaari doonaa ragga kale ah ninka lagu magacaabo SRK hogaaminta qaadanaya, waxaana laadarka ah Vijay Sethupathi, waxaana tirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh sidoo kale special appearance kasoo muuqan doonta gabadh lagu magacaabo Deepika Padukone. Halka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, directorka ee ninka wada badan guushu saaxiibka ninka lagu magacaabo Atlee. Sidoo kale filimkan Jawan waxaa la daawan doonaa Abdullahina gaarsiiyo 2da Juun ee sanadka dambe 2023da ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waa official, saaxiibada, Vijay Sethupathi Brutal ayuu filimkan dubistiisa soo xaadiri doonaa, sida tiimka iskale filimkan ay maanta shaaca ka qaadeen. Ciwaanada maanta jira, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah ninkan lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Saaxiibada, waa iga badin, sawirkan hortana ka muuqda waa asaga. Sidoo kale ninkan waxaa loo yaqaana transform ayuu isku sameeyey ama isbedel ayuu isku sameeyey. Sidoo kale filimkan waxaa loo yaqaana, saaxiibada, naag ayuu filimkan ku matali doonaa, waana film lagu magacaabo Haddii ayuu saaxiibada qaabkan kaga soo muuqan doonaa. Ogaada, ninkan waa joker ka haystaan Bollywoodka, wax uu sameynayn malaha. Sidaa daraaddeed yaa is dhihi karaa qofkan hortana ka muuqdo waa ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Saaxiibada, ninkan isbedel xoogan ayuu isku sameeyey. Sidoo kale dumar ayuu caadi iskaga dhigay, sidaa u jeedin alaabaha dumarkana waa sameeyey. Sidaa daraaddeed ninkan sidaa wuxuu kaga soo muuqan doonaa film lagu magacaabo Haddii. Sidoo kale filimkan waa direct OTT, waxaana iskale shirkadda loo yaqaano Zee Studio ayaa saaxiibada filimkan maalgelinaysa. Ayada ayaa laga daawan doonaa barteeda OTT. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan bartamaha sanadka dambe 2023da ayaa la daawan doonaa. Laakiin maanta ninkan, saaxiibada, waxaa laga soo bandhigay kaartan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Nawazuddin Siddiqui, saaxiibada, dumar iska dhigay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Saaxiibada, ninkan niyadjabka soo gaaray waa ka warqabnaa, filimkiisa weynaa lagu magacaabo Laal Singh Chaddha filimkan uu ka burburay. Sidaa daraaddeed ninkan hadda buuqa Mumbai uu gambin doonaa, wuxuu aadi doonaa gudaha dhankaasi USA 2da bilood nagu soo foodla, halkaas oo ninkan iskaga nasan doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Aamir Khan jab taariikh ayaa gaaray. Filimkiisa Laal Singh Chaddha wuxuu noqday filim daadka qaada oo disaster oo burburay ayuu noqday, khasaare lixaad leh waa lagala kulmay. Sidoo kale filimkan sheekadiisana waa la xitaa baraha bulshada in lagu dhaliilo ogeen. Laakiin hadda Aamir Khan, saaxiibada, gudaha USA ayuu aadi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale tiimka iskale filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, saaxiibada, way bilaabatay dhoolatuska filimkan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan Brutal waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser yar ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sida hadda shaaca laga qaaday, teaser gaaraya 1 daqiiqa iyo 40 second ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sidaan ka warqabna, filimkan lagu magacaabo Vikram Vedha waxaa hogaamiyaalka Hrithik Roshan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan ayaa filimkan ku xifaaltami doona. Ogaada, Saif Ali Khan Hrithik, saaxiibada, muddo dheer kadib ayay shaashada wadaagi doonaan. Sidoo kale filimkan waa Tamil ayaa laga soo qaato, waa dib ugu sameyn. Sidoo kale filimkan waxaa director ka saaxiibada qiimaha badan gabadha ninka lagu magacaabo Pushkar iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Gayatri ayaa filimkan director ka wadaa. Sidoo kale qaybta koowaad dhankaasi Tamilka oo original marka la daawanayna ayaga agaasimeen. Sidoo kale ogaada, filimkan Vikram Vedha waxaa la daawan doonaa 30-ka September, bisha dambe kaabi nagu soo haysan ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed Brutal teaserka laga soo bandhigay, sidoo kale wuxuu la kulmana waa soo qaadan doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Arun Vijay. Ninkan, saaxiibadu, waa madaalaha dhankaasi Tamilka. Sidoo kale wuxuu rabaa ninkan back to back box office success inuu isku xijiyo, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay, yacni in saaxiibada qiimaha badan, guud laxal uu gaar. Hadda waxaa shaac laga qaaday filimkiisa lagu magacaabo Singham, saaxiibada qiimaha badan, in la daawan doono 16-ka September, bisha dambe kaabi laga soo haysto ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkan wixiisa iskala bax. Sidoo kale filimka yaana sheekadiisana waa laga ammaanay. Sidoo kale maalmihii ugu dambeyn af Soomaaliya laga soo dhigay, inkastoo weli anaga aan daawan jaanis online. Sidaa daraaddeed filimka markaan soo daawado yaanin, saaxiibada, aragtideeda waa soo gudbin doona, laakiin ninkan shaqa ayaa ka go'an. Kale saaxiibada barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid waxaa leeyahay markaana Disha Patani waxay kasoo muuqan doontaa fanka loo yaqaano dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, kolowda xaruntooda ay tahay magaalada dhankaasi Chennai. Sidaan ka warqabno, Suuriya film pan India ayuu soo wata, waana filimkiisa afarta labaad. Shaqada filimkan 21-ka bishan kuda jiran Agosto ayay bilaabatay. Sidaa daraaddeed maanta inta badan shabakadaha ugu caansan dhankaasi saaxiibada Tamilka waxay soo daawaceen in Disha Patani filimkan atirsha kuwaad ay ka noqon doonto. Weli saaxiibada tiimka iskale filimkana official statement maysan soo saarin, laakiin xanta ugu jirta, xanta maanta jirta waxay tahay Disha Patani ayaa markii ugu horreysay dhankaasi Tamilka saaxiibada kasoo muuqan. Sidaa daraaddeed filimkan haddii si official ugu soo birto lagu dhawaaqana waa soo gudbin doonaa. Kaliya waa maanta xanta ay qoraan dhankaasi shabakadaha kasoo baxa Tamil Nadu. Bal markaana saaxiibadan soo qaadana ganacsiga filimka lagu magacaabo Kartikeya 2. Filimkan wiigiisa labaad ayuu gudagelay, sidoo kale 10 days ayuu tiyaatarada saareen. Wax u qabsoomay waxaan isla fiirin doonaa. Filimkan sidaan ka warqabno wuxuu noqday film triple, film saaxiibada triple blockbuster ama film saddex laab blockbuster noqday. Sidaa daraaddeed ganacsigiisa guud ayaan ka bari doonaa. Deegaanka laga leeyahay filimkan saaxiibada 10 maalmood cashuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa waa Teluguga 39.60 crore ayuu kasoo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaray 24 crore. Hindiya inteeda kale filimka waxaa ka keenan lacag gaarayso 2 crore. Overseaska suuqyada caalamkan ka keenan 4 crore bar. Sidoo kale waqooyi Hindiyana filimkan si holac ayuu kaga gadmaa, maadaama 8 crore bar uu kasoo xiray. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaano world gross saaxiibada dibadda marka laisku darana wuxuu maraya 74 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaraya 38 crore bar ayaa kusoo aaday. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 13 crore, taasoo ka dhigan filimkan saaxiibada profit waale ayaa laga helay, maadaama hadda profit gaaraya 25 crore bar ayaa laga helay. Sidoo kale filimkan saaxiibada waa saddex laab blockbuster. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Bimbisara, Kalyan Ram hogaamiye kii asna filimkan 18 maalmood ayuu tiyaatarada saaraya saaxiibada. Filimkan deegaanka laga leeyahay dhankaasi Telugu markaan fiirno 18 maalmood cashuurta kahor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 49 crore bar ayuu kasoo xaray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 31 crore. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu kasoo xiray saaxiibada lacag gaarayso 2.20 crore. Overseaskana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2.30 crore. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka laisku darano 60 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyban waxaa kusoo saami gaaraya 35 crore bar. Asna filimka marka hore waxa lagu iibsay lacag gaarayso 16 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit wale ee laga helay, maadaama laga helay 19 crore bar ay kale qolyaha cajaladaha qaybay. Sidoo kale filimkan darajo ahaan wuxuu noqday double blockbuster ama film laba laab saaxiibada blockbuster noqday. Waxaa isweydiinaysa filimka kale lagu magacaabo Sita Ramam, hogaamiye kaya wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, asna ganacsigiisa halka uu maray. Filimkan saaxiibada dhankaasi Telugu markaan fiirin 18 maalmo cashuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 32 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aada saami gaaraya 18 crore bar. Hindi inteeda kale filimka waxaa ka keenay lacag gaaraysa 2 crore. Luuqadaha lagu daawado luuqadaha kalena 6 crore bar ayuu kasoo xiray. Overseaska suuqyada caalamkana ku wanaagsan, maadaama uu 6 crore kasoo xiray. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka la isku darana saaxiibada wuxuu maraya 66 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aada saami gaaraya 33 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan filimkaasna profit waale ayaa laga helay, maadaama laga helay 16 crore ayay ka heleen saaxiibada qiimaha badan profit gaaraya. Darajaana filimkan saaxiibada natiijahaasna hadda wuxuu marayaa double blockbuster ayuu maraya. Sidaa daraaddeed aflaamtan saaxiibada ganacsiyadu meeshay ku istaagaanna waa soo qaadan doonaa. Kale aan soo qaadana maanta oo kale aflaamta caanka la daawad. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka Soomaalida aad ku jecel, inkastoo filimkan natiijahan saaxiibada qiimaha badan guuli lixaad leh ka gaaray box office. Waa filimka kaliya Soomaalida aad ku jecel, natiijo fiicanna gaar, waa filimka lagu magacaabo Jeet. Filimkan waxaa la daa 23-ka Agosto 1996-dii. Hogaamiyaha filimkan waa ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Sidoo kale filimkan waxaa tirsha ku adkeed goor lagu magacaabo Karishma Kapoor. Xitaa filimkan Salman Khan saaxiibada door ay ku qaatay. Sidoo kale filimkan Salman Khan saaxiibada waa filimka nafta kusoo celiya, maadaama ninkan aflaamta uu sameynaya inta badan ee dadka ka wada qaadayan. Sidoo kale midaasna wuxuu aad uga mahad celiyay magasaarka lagu magacaabo Sunny Deol. Sidoo kale Sunny Deol ninkaana abaal ayuu u galay. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Tabu. Markaan fiirno waxaa director ka ahaa Raj Kanwar. Sidoo kale waxaa producer ka ahaa ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Saaxiibada filimkan Jeet waxaa la saaray tiyaatara gaaraya 235 shaleema ayaa laga daado. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 7.25 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 16 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit wali ayaa laga helay. Natiijaana filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 16 crore, sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 166 crore bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u gooso shaleemad ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 17,300,000 oo qof ayaa tikid u gooso shaleemad ka daawatay. Natiijaana filimkan Jeet wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu soo boqonay channelkeena, subscribe noo saaran, ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo birantaan. Barnaamijkan barnaamij midka kulmeyno, amaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.